Maamulka degmada Gacan Libaax ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal wada banayna ka fuliyey xaafadda Cabaaye, gaar ahaan Howlwadaag, waxaana wadadaasi ahayd mid muddo ah xaniban, islamarkaasina dadka deegaanka halkaasi ku nool ay soo dhoweeyeen wadadaasi ay banaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax. Waxaana ay tilmaameen in ay maamulka degmada Gacan Libaax ay ku bogaadinayaan howshan ay qabteen.
Dumaashigay tunkaan ku qaaday oo dariiqaan ku geeyey gabadhii xaafadaa lahayd waanu ka qaadnay oo aqal kalaanu ku soo maydhnay meydkeedii oo Ilaahay nagu ogyey. Markaa intii dhex fadhidana waddaanu waxaanu ka doonaynaa dawladda dhul. Intii kolkii hore haysatana Allaha u barakeeyo, annagana xoog iyo xiniiyahaba Allaha inay barakeeyo dawladda.
Waddooyinka xaafadda daadkii baa nagu xidhmay, booyaddu meel ay noo soo marta ma lihin, maydka meel looga saara ma lihin. Iminka xaafadda aan ku jiro anigu laba qof oo ka baxay madaxaa lagu soo qaado, waddada lagu keenay maydka. Haa, maydkaa lagu madaxaa lagu soo qaaday. Aad iyo aad baanu u cadilanahay. Dhabarkaanu ku dhaansannaa biyaha, dhabarkaanu ku dhaansannaa. Carruurtii way naga gooday, booyadu meel ay noo soo marta ma lihin.
Waxaan leeyahay horta muddo badan oo dhowr iyo toban sana ah wax waddaa oo halkaa laga saaray ma jirto. Si 20 guddoomiye ayaa Gacan Libaax kaga dambeeyey, nin waddo ka saaray ama habeeratee nin ku dhiiraday Subeer baa jira. Xaafadan waa xaafad dan yara, xaafadaha kale waxaa loo raraa dan baa la siiyaa, rariin baa loo sameeyaa, dibadejin baa loo sameeyaa. Annaga wax dibadejin oo naloo sameeyey ma jirto haddaan nahay xaafadda Halwadaag amaarka qaybta degan.
Maanta waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo guddoomiyaha xaafadda ee ka howlgalay. Si nabadgelyana waa u dhammaatay, waana xaafad iska barakaysan.
Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Subeer iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Ismaaciil Lako ayaa iyaguna dhankooda sheegay in qaar ka mid a qoysaskii wadadaasi dhex deganaa ay maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka codsanayaan in la siiyo dhul ay gaar u leeyihiin, islamarkaasina la raaciyo dadka iyaga deegaaminta loo sameynayay ku nool caasimadda Hargeysa.
Sadaqada iga dambaysa ee imika la furayo waxaa ku jiray xaas carruur badan haysta oo agoona oon meel kalena haysan. Waxaan u sheegayaa guddida fulinta inay caawiyaan oo ay meel siiyaan haddii loo helo ayaan ku talinayaa. Intay guriga dhistaan bay dhagxaan soo hordhigayaan, ood bay hordhigayaan, waxbay sii hordhigayaan. Waddadu dadkay anfacaysaa. Haddii waddo la waayo nolol ma jirayso.
Anigoo ah guddoomiye degmada Gacanlibaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer, halkan muddo toddobaad ah ayaanu wadnay oo isi soo abaabuleen dadka xaafadda degan. Labadaa jiingadood een furnay waddada dhexdeeda yaallay muddada dheer ee nagu soo hadhay ee muranka badan nagaga yimid, maayar waxaan ka codsana waa dad jilicsan oo masaakiin oo agoon oo carruur badan haysata, dadkaa la raraya aynu ku darno. Maayar, waan kaa codsanaya taa, waanayna taa ta kalena waa taa yar imika 9-kaa mitir aynu banayn. Labadaa waddadaa 9-kaa mitir ah waxaa deganaa ilaa 20 ilaa 30 guri baa deganaa. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan jiingadihii halkan aanu ka rarnay xaggaa kale aanu rarnay. Dadweynaha xaafaddana way mahadsan yihiin. Intii kale wadda u baahna saas leeg baan ugu banaynayna, diyaar baanu nahay, hala soo diyaar garow.